Wasiiradda waxaan warsanayaa oo weydiinayaa, wasiir, waxaa jirta in ay dilaaceen dad keliyaha iibsanaya oo beerka iibsanaya oo wadnaha iibsanaya oo makaanka iibsanaya, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku leeyihiin xarumo, inay ku leeyihiin South West ay ku leeyihiin xarumo, inay Puntland ku leeyihiin xarumo, inay Etoobiya ku leeyihiin xarumo oo ay gadanayaan. Marka idinka wasaaradda caafimaadka, maxaa wasiir arrintaas inaad u dhaba gasho oo dadka hawshaa wada aad soo xidxidhaan, xabsiyada aad la tiigsataan, maxkamadna aad keentaan baan rabnaa, wasiir, arrimaha.
Dadka oo la goynaya tiri, maxaa kala socotaa? Wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurto oo ka run ama naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhaqaatiir noogu imaadeen, ay rabeen indhaha corneaha inay ay abuur sameeyaan, laakiin waa ku celin oo waxaan ku niri maadaama sharciyad waddankan uusan ka jirin, ma aha waxaan ku fogaan karno ama aan ogolaansho siin karno. Waxaa ka dhalan kara organ markii xubin xubin qof kale lagu abuurayo, waa in la tasdiiqaa, waa in la baaraa, waxyaalo badan ay leedahay oo shuruudo ah. Maadaama annaga aan xaqiijin karin shuruudihii, ma fasixi karno. Si cad ayay wasaaradda u dirtay aan lagu sheegay.